Cece oo sigaar cabaysa waxaa soo dul istaagay Alton. Wuxuu dareemay inay arrin ka murugsan tahay, iyadana way ka dabageysay waxa ay ka fekerayso oo ahaa arrin ku saabsan Franklin. Andre wuxuu arkay Mel oo xanaaq la jiifta, waxayna ka xanaaqsan tahay jugtii ay Shanshoon u geysatay. Aabbaheedana wuxuu bilaabay inuu boorsadeeda dharka ugu rido, isagoo ku dhahaya waan safraynaa, nabaradan kugu yaalana waad ka caafimaadaysaa. Meelna ma rabto in sidan ay iskuulka ku tagto. Sidaas oo ay tahay aabbaheeda way ka qarisaa qofka soo garaacay, iyadoo ka baqaysa in xaaladda ay sii xumaato. Franklin markuu guriga imaaday wuxuu arkay labadiisa waalid oo taagan, waxa qaldan ayuuna weydiiyey. Altonna wuxuu Franklin weydiiyey wuxuu ka xasuusto Jack. Franklinna kama xasuusto waxaan ahayn in Jack iyo aabihiisa isku koox ahaayeen, kadibna Jack ay dileen FBI. Altonna wuxuu ku dhahay waxaanan kuu sheegin ayaa jira, waana in Jack loo dilay si ku talagal ah. Wuxuuna ahaa basaas xogteena u dusiya FBI-da, weliba bilooyin ayuu howshaas waday. FBI-na markay dareemeen inay ka maarmeen oo uusan waxba u sii tarayn, way dileen. Alton wuxuu arrinkan Franklin ugu sheegayaa si uu u dareensiiyo khatarta Teddy. Franklinna inaysan isku mid ahayn ayuu u sheegay, maadaama FBI ay rabeen inay kooxdooda hakiyaan, halka Teddy uu isaga u baahan yahay. Altonna wuxuu ku dhahay wuxuu xabsiga kaaga soo saaray maadaama uu kuu baahan yahay. Bal ka waran hadduu kaa maarmo muxuu kugu samayn karaa? Franklin wuxuu aaminsan yahay in Teddy uu la mid yahay gaangiskan maalin walba ka dalbada inuu la shaqeeyo. Altonna inaysan isku mid ahayn ayuu u sheegay, isagoo Teddy ugu sheegaya inuu yahay qof dowladda u shaqeeya. Ugu dambeynna uu ka takhalusi doono Franklin iyo qof walba oo la xiriira oo uu yaqaano. Franklin isagoo awalba shakisnaa ayuu haddana hadalkan shakiga kusii badiyey. Gustavo iyo Miguelna waa kuwan. Wuxuu Gustavo keenay guri ku yaala xuduudka. Gustavona wuu qiimeeyey wuuna ku qancay. Wuxuuna Miguel u sheegay in guriga ay ku sameynayaan dib u dayactir, uuna u soo raadiyo injineer uu ku kalsoon yahay. Sidoo kale wuxuu weydiiyey hadduu guri kale ka helayo xuduudka dhankiisa kale ee Maraykanka. Miguelna hal baqaar ayuu meel ku ogyahay. Kadib Miguel wuxuu u sheegay in qoyska Lucia uu u shaqaynayay muddo ka badan 20 sano, 20kaas sanana uu ka bartay in hawshii loo diro uusan wax su'aala ka keenin. Sidaas oo ay tahayna maanta wuxuu rabaa inuu ogaado wax saxda ah ee uu Gustavo gacanta ku hayo. Gustavona sheeko ayuu uga sheekeeyey, taas oo uu nuxurkeeda yahay inuusan faragashan howl aan loo dirsan. Wuxuuna ku wareejiyey lacagta uu guriga ku iibin lahaa iyo tiisa oo isku jirta. Wuxuuna weydiiyey haddii Lucia wax ku saabsan uu maqlay. Miguelna wuxuu u sheegay in mar haddii iyada ay go'aansatay inay isqariso inaan la soo helaynin Lucia. Teddyna wuxuu inta keenay kii ku qasbayey inay kalaab wada yeeshaan. Kalaabkan ayuuna u sheegay inay wada iibsadeen. Wuxuuna u sheegay in magaca kalaabka ay bedeli karaan hadduu isaga rabo, balse isaga ahaan wuxuu u soo jeediyey inay u wanaagsan tahay inay magacan ku sii daayaan si dabagal iyo dhib kale uusan ula kulmin. Kanna wuxuu weydiiyey sida ugu suurta gashay in degdegan uu kalaab ku helo. Teddyna wuxuu ugu sheegay in lacag fara badan uu ku bixiyey, haddii la kala qaybiyana ay ku soo aadayso $700,000. Saas oo ay tahayna uusan ka rabin wax lacag ah, maadaama qof ganacsi kala dhexeeya uu yahay. Ani ahaanna waxaan shaki ka qabaa in Teddy uusan kalaabkan iibsan ee uu keliya rabo in kookintiisa aysan ka joogsan. Kan afkiisa ayuuna ka hubsaday in kookin soo dirista uu dib u bilaabayo. Kanna Julia ayuu kookin u dhiibay. Si uusan shaki u dhalanna Julia sanka ayay ka qaadatay. Andre saaxiibkiisa ayaa u imaaday, wuxuuna u sheegay in Franklin uu yahay nin maskax badan, si loo dabageli karana aysan jirin. Haddii laysankiisa la fiiriyana wuxuu ku diiwaangashan yahay guriga hooyadiisa, si la mid ah gaariga uu wato. Wuxuu sidoo kale isku dayey inuu wax ka ogaado shirkadda real estate-ka, waxaana u caddaatay in waddanka banaankiisa dad jooga ay ku diiwaangashan yihiin. Franklin iyo qoyskiisana aysan ku lug lahayn, milkiilnimadoodana waa la qariyey. Markuu isku dayey inuu Franklin meeluhuu aadayo si qarsoodi ah u dabagalana, wuxuu u baqay naftiisa, maadaama xaafadda ay madowga degan yihiin ay halis tahay in la arko nin caddaana oo gaari dhex fadhiya, dhinacna aan uga dhaqaaqayn. Franklin, Lee, Fatback iyo darawalka waxay u imaadeen Avi. Avigii lahaa 2 isbuuc ayaan lacagtaada kugu siinayaa. Wuxuu taagan yahay dhowr isbuuc kale iigu dar. Isla marka aan Teddy hubkiisa ku wareejiyo oo uu lacagtay siiyo ayaan adna lacagtaada ku siinayaa. Franklin heshiiskooda inuusan sidaas ahayn ayuu u sheegay, baskoolad ayuuna ku qabtay. Meeshoo dhanna taagtaag ayay noqotay. Franklinna wuxuu ku dhahay, ma waxaad ii qabtaa canugii yaraa ee kookiinta kaa soo doonan jiray? Kadib intuu hubka ka dejiyey ayuu la fadhiistay, wuxuuna u sheegay inuu ka rabo inuu la wadaago wax walba oo uu ka yaqaano Reed oo ay Teddy u yaqaanaan. Wuxuu rabaa inuu ogaado qofka uu Teddy u shaqeeyo, magaciisa saxda ah, warbixintiisa oo dhammaystiran. 48 sac inuu ugu diyaariyo ayuuna u sheegay. Avina diyaar ayuu u yahay in 48 sac gudaheeda uu warbixintaas ugu keeno. Jawiga meeshana sideedii hore ayuu ku soo laabtay, kuwanna way ka soo tageen. Franklin wuxuu imaaday maktabaddan, waxay weydiisay xaaladda waalidkiisa. Franklinna wuxuu inta u imaaday inuu buugaag akhriyo, wuxuuna la soo baxay laba buug. Waxayna ka hadlayeen dad ay CIA shirqooshay. Kanna wuxuu maqlaa waxa ay tan Franklin u sheegayso. Franklinna wuxuu buugaagtan u soo raadiyey inuu khibrad ka qaato qaabka ay CIA iyo FBI dadka u dabagalaan si uu isaga ilaaliyo dhagarta uu Teddy la damacsan yahay.
Kanna hagardaamada dowladda wuxuu ka ogyahay ayuu Franklin la wadaagay. Franklinna wax akhris iyo baaritaan ayuu galay. Tony waxa uu imaatay Julia in ID ay la soo baxdo ayuu u sheegay. Juliana ID ma wadato. Tonyna qof uusan heybteeda aqoon inuu la hadlo ma rabo. Waxaana hadda welwel ku haya arrinka Soledad oo uusan mar dhow arag, wuxuuna ka cabsi qabaa in la dilay. Wuxuu kaloo dood ka qabaa in qofta loo soo diray ay CIA tahay. Qofkii ugu dambeeyey ee ay Soledad la shaqaynayseen inuu CIA ahaa. Julia oo CIA sheeganaysana waxay rabtaa inay ogaato waxa Soledad ku dhacay. Ma boga inuu Teddy soo aasay meydkeeda. Julia markay weydiisay sababta uu uga shakisan yahay in Soledad la dilayna, Tony wuxuu ku dhahay gurigeeda way ka maqan tahay. Markaan tegayna waxaa laga dhigay inay baxsatay oo ay howlo kala gashay, waana hubaa in laga been sheegayo oo aysan baxsan. Intaan la weyn mar ayaan isla hadalnay, waxayna ii sheegtay in arrinkeeda wax laga ogaaday. Intuusan uga sii dhicinna wuxuu Julia weydiiyey qofka uu yahay Teddy. Juliana way inkirtay. Tonyna Soledad ayaa u sheegtay waxa uu Teddy yahay iyo inay isaga la shaqaynayso. Juliana waxay weydiisay haddii Teddy uu mar la kulmay Tony ama Soledad ay la wadaagtay wax kale oo ku saabsan Teddy. Tonyna weligiisa lama kulmin, wuxuu keliya og yahay inuu CIA yahay Teddy. Tony wuxuu ka codsaday inay ka dabageyso si ay wax u dhacooyin. Juliana looma ogola inay wax warbixin ah dhiibto. Tonyna wuxuu u sheegay in DEA ay hadda ka soo horjeesteen, iyagoo aaminsan in Soledad ay baxsatay oo ay darooga ganacsi ku biirtay. In saas looga shakeyna Teddy ayaa ka dambeeyey oo gurigeeda lacag iyo kookiin dhigay. Tonyna wuxuu aaminsan yahay in Soledad ay dhimatay, dhimashadeedana wuxuu dusha ka saaray Teddy. Wuxuu sidoo kale og yahay in magaca Reed uu ku shaqaysto Teddy. Meel saaxiibteeda ayaa u imaatay, iyadana aabbaheeda ayay eedeysaa. Iyadana waxay u sheegtay inaysan bahaysan aabbo waxbarashadeeda ka fekera. Waxayna weydiisay waxa ka wanaagsan ee ay heli lahayd oo aan ahayn in magaalo cusub ay u wareegto, waxbarashadeedana ay sii wadato si shaqo wanaagsan ay u hesho. Waxayna kula talisay in waxbarashadeeda ay adkaysato. Franklin iyo Teddyna waa kuwan way is arkeen, waxayna markan kala wareejistaan kookiin fara badan iyo lacag badan. Markay kala beddesheen, Franklin wuxuu Teddy ka codsaday inay soo wada cunteeyaan. Teddy wuu diidanaa, isagoo ka cabsanaya in ciidanka ay baaraan gawaaridooda. Franklinna meel maqaayad ah in qof gaajaysan uu imaado moogiye qof kale uusan imaanin ayuu u sheegay. Maqaayadda ayayna aadeen. Kadib way sheekaystaan, waxayna isku qabsadaan in Maraykanka ay tahay meel la wada siman yahay. Franklin fikirkaas kuma raacsana, isagoo ku dhahaya caddaanka waxay u dagaalamaan inay helaan waxay rabaan iyo ka badan, balse madowga waxay u dagaalamaan sidii ay u badbaadi lahaayeen. Teddyna in fursadaha iyo wax walba ay u siman yihiin ayuu aaminsan yahay. Kadib Franklin inay kala duwan yihiin wuxuu ugu caddeeyey in Franklin ahaan la yaqaano sababta uu hawshan ugu jiro, balse Teddy aan la ogeyn sababta uu hawshan u wado. Teddyna in lacagtii uu helo uu dadku caawiyo ayuu u sheegay. Franklinna dadka uu caawiyo waxay yihiin isagoo weydiinaya waxaa laga soo wacay guriga Avi. Isna wuu ka dabagalay. Teddyna wuxuu ka yaaban yahay sida uu Franklin ugu mashquulayo iyo inuu ka shakiyey inuu dowladda u shaqeeyo. Franklin markuu Avi balamiyey wuxuu iska fasaxay Teddy. Franklin inta ayuu imaaday, waxaana ku sugnaa Lee, kan oo xarunta Jerome ka shaqeeya, iyo Jerome waa alimiteynaya. Leena wuxuu Franklin weydiiyey sababta uu rabo inuu ogaado qofka Avi la shaqeeya xogtiisa. Franklin in dad kale inuu la shaqeeyo uu uga shakisan yahay ayuu u sheegay, wixii uu ka soo ogaadana uu la wadaagi doono. Kadib xafiiska Jerome ayay usoo gudbeen. Franklin wuxuu Jerome ka codsaday in kookiintooda ay inta ku kaydsadaan, weliba si ku meel gaar ah. Jeromena kuma raacsanayn, isagoo aaminsan ciidankii gurigiisa soo weeraray inay intana soo weerari karaan. Franklinna in askarigii dhibka ku hayn jiray ee Andre ahaa in shaqo joojin lagu sameeyey ayuu u sheegay oo uusan jirin ciidan kale oo meeshan usoo socda. Sidoo kale daroogadana si ku meel gaar ah ayaa meesha loo dhigi rabaa. Jeromena wuu ka yeelay. Kadib wuxuu wax ka weydiiyey sidii loo dilay adeerkiisa Jack. Jeromena in la toogtay ayuu warka ugu gaabiyey, inuu faahfaahiyana wuu diiday. Franklinna wuxuu ka shakiyey sababta dilka Jack hadalkiisa looga ordayo. Gustavana wuxuu inta keenay saaxiibkiisa, waana gurigii Miguel uu bilowgii tusayey. Wuxuuna u sheegay inay inta sii degayaan intuu guri kale uga helayo gudaha Maraykanka si carruurtooda ay waxbarasho u helaan. Tanna carruurta ayay kala dirtay. Hernaanna wuxuu Gustavo u sheegay inuusan Maraykanka ku laaban karin. Sababtana waa in naagta ninkeedii hore ugu hanjabay inuu dilayo hadday Maraykanka u laabtaan. Gustavana meeshuu ku nool yahay ayuu weydiiyey. Franklinna wuxuu dib ugu soo laabtay maktabadda. Muhiimaddiisa ugu weyn ee uu markan u soo laabtayna waa inuu akhristo wixii laga qoray dilka Jack. Wuxuuna kombiyuutarka ku fiiriyaa joornaaladii xilligaas oo aan si kale lagu akhrin karin. Wuxuu marba mid fiiriyo, wuxuu helay warqad ay ku qoran tahay sida Jack loo dilay. Waxaana joornaalka lagu qoray in Jack meydkiisa uun la helay, lagana toogtay madaxa, hal xabo oo keliya ayaana lagu dhuftay. Franklinna wuxuu meesha ka fahmay in ciidan dilay aysan jirin ee wax laga qarinayo ay jiraan. Julia waxay Teddy weydiisay arrinka Soledad. Teddyna wuxuu u sheegay in Soledad ay DEA isaga soo tagtay oo ay isaga u shaqaynaysay. Nasiib xumo qalad uu isaga galay ayay u dhimatay.
Maadaama uu kulmiyey laba cadow isku ah oo uusan u kala digin. Juliana wuxuu Tony sheegayay inay wax ka jiraan way aragtaa. Meydka Soledad markay weydiisayna inaan la heli karin ayuu u sheegay. Juliana kuma farxin waxa uu Teddy sameeyey. Andrena guriga ayuu ku soo laabtay. Meelna in waxbarashada inay aado ay diyaar u tahay ayay u sheegtay. Waxayna u soo jeedisay inay galaan safar dhulka ah, maadaama iskuulka furistiisa ay ka harsan tahay 3 isbuuc. Intaas ka horna waxay soo macsalaameynaysaa asxaabteeda. Waxay sidoo kale u sheegtay inay rabto inay caawa tagto xaflad xaafadda ka dhexaysa oo ay dad badan kasoo qaybgelayaan. Isna wuu u oggolaaday. Franklin Avi ayuu u imaaday. Wixii uu sameeyey darteed, markan waa loo diiday inuu u dhowaado. Avina faylkii uu u dirsaday ayuu Franklin ku wareejiyey. Warbixintan uu u keenayna wuxuu ku heli doonaa in lacagta dulsaarka ah hal isbuuc laga cafiyo. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu u keenayo warbixinta duuliye Matt, maadaama uu howlaha la qaban jiray, sidoo kalena ay yihiin walaalo isla dhashay. Franklinna layaab ayay ku noqotay inay labadaas walaal wada dhasheen, maadaama Teddy markuu Matt barayay uu u sheegay in dad wada shaqaysta inay yihiin, kadibna wuu kasoo tegey. Franklin wuxuu waalidkiisa la wadaagay in Teddy mar uu Tel Aviv ku tegey magaca James, 2 sano kadibna uu tegey Tehraan isagoo isticmaalaya magaca Thomas. Altonna in Teddy uu CIA yahay isla markii way u caddaatay. Wuxuuna Franklin weydiiyey hadduu soo ogaaday magaca saxda ah ee Teddy iyo taariikhdiisii hore. Franklinna warbixin intan ka badan kama hayo. Alton wuxuu Franklin weydiiyey haddii lacalla uu Teddy waraaqo ka saxiixday ama uu lacag kale siiyey. Franklinna waxaan kookin gadasho ahayn weli ma dhex marin. Wuxuuna u sheegay nin uu u baray inay wada shaqaystaan inuu hadda soo ogaaday inuu walaalkiisa yahay. Altonna wuxuu Franklin u sheegay in Teddy uu keli socod yahay, ayna u badan tahay in CIA laga saaray si dowladda aan loogu soo eedeynin in iyada ay daroogada waddanka keenayso. Wuxuu Franklin u sheegay inuu isaga ka duwan yahay ninkaas oo uu is ilaaliyo. Kadib Franklin wuxuu waalidkiisa la wadaagay wixii uu ka soo ogaaday dilkii loo geystay Jack, isagoo u sheegaya in Jack hal xabo oo keliya lagu dhuftay, madaxana laga toogtay. Wuxuuna Alton ka codsaday inuu u sheego waxa saxda ah ee dhacay. Alton wuxuu u sheegay inay ogaadeen in Jack uu basaas u ahaa FBI. Markay ku caddaatayna, aniga ayaa gurigiisa ugu tegey. Balse kooxda waxay qorsheynayeen in Jack si xun loo ciqaabo oo nafta lagu dhibo. Cidna ma rabin in sidaas lagu sameeyo. Si uu dhibkaas uga badbaadiyo ayuuna u dilay. Altonna wuxuu wiilkiisa ku dhahay sidaas oo kale inay adna kugu dhacda ma rabo. Franklinna inuusan dabinkaas ku dhacayn oo uu sirta Teddy soo ogaanayo ayuu u sheegay. Andre wuxuu gabadhiisa iyo asxaabteeda u sheegay inuu maqaaxi u socdo, hadday rabaanna uu wax u soo gedi karo. Meelna inaysan wax rabin ayay u sheegtay. Andre oo iska jikin cunaya waddadana iska socda wuxuu arkay Franklin oo gaarigiisa qaadan raba. Intuu ka dhaqaaqayo ayuu sugay, markuu dhaqaaqayna wuu ka dabagalay. Wuxuu daba socdaba Andre waxaa ku shitay booliska, waana la joojiyey. Franklinna wuu baxay. Andrena inuu askari yahay ayuu u sheegaa, haddana kama yeelaan. Intay bannaanka u soo saareen ayayna jeebeeyeen. Meel iyo saaxiibteedana waxay imaadeen xafladdii xaafadda lagu qabanayey. Meel waxaa istaajiyey Riis, kadibna way israaceen. Andrena mar dambe ayaa la sii daayey. Meel waxay aragtay kan oo cabaya daroogadii Franklin. Riis oo inay cabaan u soo jeediyeyna way ka diiday. Isna hal mar inay tahay oo ay tijaabiyaan ayuu u sheegay. Meelna way ka oggolaatay, iyada ayaana bilowday. Waana qaladkii ugu xumaa ee gashay inay tijaabisay daroogada Franklin. Haddii qaybii hore ku dhaafay channelkiina, gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 3, halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.